Iyadoo aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaasina ay tahay gabagabo, ayaa waxaa ururka samafalka ee Towfiiq uu deeq raashin oo ka timiday dalka Kuwait, gaar ahaan ay la soo baxeen walaalo muxsiniin oo ku dhaqan dalkaasi Kuwait, ay maanta si rasmiya u gaadhsiiyeen 50 qoys oo ka tirsan dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Ruqi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Deeqdan oo ahayd mid loogu talagalay in dadkaasi danyarta ah looga faa'iideeyo ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, iyadoo sheegtay inay deeqdani ka timid dadka dalka Kuwait, islamarkaasina ay la soo baxeen walaalo muxsiniina oo iyagu jecel in ay khayraadka la baxaan. Waxaanay guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, ay ugu ducaysay walaalahaasi muxsiniinta ah ee la soo baxay deeqdani in Ilaahay halkii ay ka soo saareen uu bedel khayr qaba ugu bedelo, islamarkaasina miisaanka xasanaadka ugu daro. Iyadoo sidoo kale hadalka sii wadata ayaa Maama Basra Jirda Shiil waxay mar kale u ducaysay walaalaha danyarta ah ee deeqdani loo qaybiyey, iyadoo Ilaahay uga bariday in Ilaahay uga dhigo dhadhamo shifo leh oo barako leh.
Ilaahay baa mahadle inoo keenay raxmadda, inoo keenay raashinka aan lagu dul fadhiyo. Waxaa kale oo aan mahad u celinaynaa jahaliyadda soo baxaysay reer Kuweyt ee raashinkaa inoo soo deeqday. Waxaan leenahay jasallaahu khayr, wayna soo gaadhay hadiyaddii aad noo soo dirteen. Jasallaahu khayr baan idin leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daray idinka. Inta qaadatayna Ilaahay dhadhamo shifa laha uga dhigo. Ta kale waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idinka baahannahay dal iyo dibadba in muxuu ahaa dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhaceen, ee abaaruhu ku raageen, een qoys qoys dhaama lahayn, in aad tallaabadaa imigaad soo qaadeen kor u sii qaadaan ood la qaybsataan dhibaataha haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Awdal. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad hawshaasi ay noqoto tu aad ka midho dhalisaan. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay waxay ku soo dareen jaadka aad cunasaan Soomaali haddii aad tihiin joojiya, si ay hayntiinnu idiin deeqdo, aad muxuu ahaa baahida uga raysataan, aad dhibaataha uu idiin leeyahay uga baxdaan. Hantidii yaraydee ku soo gashay aad carruurta u sidayba jaad baad ula baydhasaa. Jaadkaa noo ballan qaaday inaad joojinaysaan bay leeyihiin. Waxaan leenahay annagu, anugu ninaan ahay, waxaan leeyahay go'aankaad qaadateen baan qaatay. Dumarkana waxaan u sheegayaa inay islaam walba odaygeega ay ku dardaarto, tidhahdo jaadka iska daa. Waxa weeye oo kale maanta waxaan u baahannahay wax la liqo oo dhuuniya oo dadka wax u tara ayaan u baahannahay, wax lagu faakidaysta maanta uma baahnin dee. Markaa waxaan leeyahay anugu hawshaasi dardaarankaa ay hablahaasi soo jeediyeen aynu qaadanno, aynu kuna camal falno, iyagana wixii aan farnay waan ka sugannay hadduu Ilaah awoodda le oggolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey ee ururka samafalka ee Towfiiq uu qaybiyey Muuse Carab Dhimbiil oo ka mid ah odayaasha deegaanka, waxaana uu yidhi: Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ayaa ah mid waxtar u leh waqti xaadirkani dadka danyarta ee ku nool deegaanka Ruqi. Waxaana xusid mudan in dadka ku dhaqan goboladani galbeedka Somaliland weli ay sugayaan walaalaha muxsiniinta ah sidii ay uga soo qayb qaadan lahaayeen wakhtiga adag ay ku jiraan, islamarkaasina deeqo kala duwan ay u soo gaadhsiin lahaayeen.